Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la soo warinaya inuu hadda shir deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada. Warar xooggan ayaa suuqa ku jira oo sheegaya inay jiraan qorshe la fulinayo oo arrinta badda ay qayb ka tahay Etoobiya, sidoo kale arrimaha aqoonsiga lagu dhiraandhirinayo. Shirkaas waxaan eegi doonaa xogaha hordhac ee ka soo baxaya iyo filashada laga qabo kulamadii dhacay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya galaangalka Hargeysa ay samaysay guud ahaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaaladii ka dhacay galbeedka Awdal ee beelaha halkaasi wada degan, xogo culus oo ka soo kordhay. Weli aaggii lagu dagaalamo huburuursha ayaa jira, waan faahfaahin doonaa. Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, weerar ayuu ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna ku dhaliilay inay ku fashilantay dhammaan qorshihii ku saabsanaa nabadeynta dadka gobollada galbeedka. Dhinaca Jabuuti, marka laga soo tago ololaha doorashada Ismaaciil Cumar Geelle, warar kaloo xooggan ayaa jiro sheegaya inay jiraan taleefano dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo ku saabsan arrimaha ee galaangalka Somaliland iyo filashada la qabo guud ahaanba. Qodobadaas ayaan rabaa inaan soo koobo daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 31-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno, daawadayaal, sida wararka Hargeysa aan ka helayn ay sheegayaan, maanta oo Talaado ah ayaa waxaa shir deg dega la isugu yeeray dhammaan golaha wasiirada, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la sheegayo inuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Toddobaad walba shirka waxaa la qabtaa maalinta Arbacada oo beriya, laakiin hadda waa laga soo hormariyay ayaa la leeyahay. Maxaa socda marka? Warar madax bannaan oo weli aan la xaqiijin ayaa sheegaya in shirka maanta uu yahay midaan caadi ahayn oo diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in dib boorka looga jafo arrintii badda iyo heshiiskii lala galay Soomaali ee markaasi Etoobiya xilligii Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Addis Ababa ay ku sugnaayeen wasiiro ka socda xukuumadda Hargeysa oo markaasi la sheegay inay halkaas kula kulmeen dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Shirka maanta ee golaha wasiirada ee madaxweyne Ciro ayay warar hoose sheegayaan sidoo kale inay jiraan qodobo ku saabsan aqoonsi kale dhinacyo laga soo helay, taasoo maanta lala wadaagayo golaha xukuumadda si meesha looga saaro qorshaha ku saabsan diidmada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogta iminka waxay sheegaysaa in shirka maanta uu yahay mid xasaasiya, mana jirto faahfaahin xukuumadda ka timid ama dhinacyada xogogaalka ah oo ku saabsan shirka maanta qodobada looga hadla, laakiin arrimaha badda iyo heshiiskii la wada galay, sidoo kale arrimaha aqoonsiga iyo dalal ballanqaadyo sameeya ayaa jira lale, taasoo muujinaysa in madaxweyne Ciro sababahaas iyo qorsho kale isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Xog kale waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in madaxweynuhu dhowaan uu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasna uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed Cali, kaasoo qorshuhu yahay heshiiskan maanta la horgeynaya golaha wasiirada in fulintiisa lala aado magaalada Addis Ababa. Ciro ayaa kulankan uu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Dhinaca kale waxaa soo baxaya inuu jiro khilaaf muddooyinkii dambe markaasi taagnaa oo ku saabsanaa, sida la sheegay, dhinacyo kala duwan sida xisaabiyaha guud. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale golaha xukuumadda qayb ka mid a xilka laga qaadayo oo qorshuhu yahay isku shaandhayn kooban in la sameeyo, sidan wararka hadda iyo warbixinada ku helayn. Almuhiim, indhafool ay ku yaalaan, dib aan ka qiimay doonaa xogta kulankaas ka soo baxda marka uu qabsoomo kadib iyo faahfaahinta xukuumadda Hargeysa ay ka bixisaba. Wararka kale aynu eegno. Saad la socotaan, labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal qaraar ayaa ka socda gobolada galbeedka Awdal, gaar ahaan dagaal u dhexeeya beelaha halkaasi wada degane ood wadaagta ah ee la yidhahdo Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo deriska ah ama gobolkaasi wada deganba. Dagaalkan ma aha mid hadda bilowday, waa mid soo jiitamaya sanadkan iyo sanadkii horeba, waxaana la aaminsan yahay in heerka dagaalkan hadda uu joogo aan la ogeyn natiijadiisu halkay ku dhammaan doonto. Laba reer oo ood wadaag ah, abwadaag ah, deris ah inay dagaalamaanna.
Weliba qodobada lagu dagaalamaya ilaa iyo hadda lama oga, waa un buuggii Xeer Ciise ee la joojiye, la hakiyo weeyaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa dagaal macno darra ayaan dhihi karnaa inuu ka socdo Awdal. Wararkii ugu dambeeya iminka ka imaanaya waxay sheegayaan in weli ay jirto xaalad kacsanaana oo aada u adag, iyadoo dagaallo culus ay dhaceen shalay iyo maanta, waa shalay iyo maalintii ka horeysay, welina ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhowra. Ilaa waraadyo kala duwan oo deegaanka ayaan la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen iska horimaadyadii u dhexeey labada dhinac ee hubaysan inay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada dhimashada, tirada dhaawaca iyo khasaaraha kale soo gaarayba. Sababtuna waa in markaasi labada dhinac ay sheegeen xogo kala duwan oo aan la xaqiijin karin. Dagaaladan oo la sheegay inay salka ku hayaan arrimaha ku saabsan ee buuggii Xeer Ciise la hakiyey ayaa mar kale cirka isku shareeray maalmahan, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan sida la sheegay hubka culus. Welina waxaa socda abaabul, dadka deegaanka ayaana ka cabanaya cabsi iyo barakac la bilaabay, iyagoo qoysas badan ay ka qaxeen goobaha lagu dagaalamay, taasoo muujinaysa culaysku inuu aada u xoogan yahay. Wararka dheeriga ah waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in ay jirto cabsi laga qabo dagaalku inuu ku fido goobo horleh haddii aan si deg dega loo helin xal. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sii kordhaya iyo hadallada kulul ee dhinacyadu markaasi isweydaarsanayaan ayaa muujinaya in xiisadu ay tahay weli faanole fara kama qodna. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaana weli ka hadal oo aan bilaabin haba yaraatee xiisadan xal lagu qabooji karo. Xukuumadda Hargeysana qorshihii ku saabsanaa inay xal ka keento uma suuro gelin, oo inta la ogyahay hadda waanwaanta iyo wadahadaladii la galay ma jirin xal laga gaaray. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen waxyaaba aan la filo karin. Goordhow xisbiga Kulmiya ka hadlay ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu fahamsan yahay dhaqdhaqaaqa Somaliland ee muddooyinkii daba socday qaaradda Africa galbeedkeeda, markaasi dalalka ku yaala dalka deriska la Soomaaliya ee la yidhahda Etoobiya, oo isaguna si xoogan ee markaasi muddooyinkii daba u raadinaya bad iyo qorshihiisa ku saabsan kumilanka arrimaha siyaasadda. La taliyaha ra-iisul wasaare Abiy ayaa dhowaan sheegay xilliga la joogay xaaladda lagu jiray dunida inaysan jirin xeer shaqeeya, sidaasi daraaddeed inay ka faa'iidaysato dowladda Etoobiya. Dabcan Trump iyo Israa'iil iyo dhinacyadaas ay markaasi jibiyeen dhammaan xeerarka iyo qaanuunka u yiilay dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay wuxuu la hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo Geelle olo doorasho uu ku jiro oo bishan Abriil berri kowda ah 10-keeda lagu wado halkaasina doorasho lagu galo, haddana xogta hordhac ayaa sheegaysan Xasan iyo Geelle wada hadleen arrimahaasina wax iska weydiin. Ma jirto faahfaahin ay soo saartay Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, xisbiga Kulmiye wuxuu u qabtay, sida aad la socotaan, beryahan dambe sanadkan ina dhaafay ee 2025-ka, dabayaaqadii sanadkii hore ilaa iyo bishii Disembar ilaa iyo imika dagaal baa ka socda goboladan Awdal iyo Selel. Dagaalkaas waxa uu bilaabmay bishii Disembar 2024-kii bilowgiisii, ilaa iyo maantana wuu socdaa. Doraata u dambeysay muddadii dagaalkuu socday, dagaalkii ugu cuslaabaa dhacay. Khasaare aada iyo aada u fara badan oo labada dhinacba saameeyey ayaa, maxaanku dhahday, u geystay. Marka la eego muddadii dagaalkaasi uu socday, waajibka ugu faraha badan leh cidda uu saaran yahay waxaa weeye waa xukuumadda qaranka xilka u haysa. Waajibka labaad dadka hayaana waxa weeye waa dadka waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, haday salaadiin iyo ugaasyo iyo boqorraba ay tahay iyo cuqaal iyo dadka waxgaradka ee kale ee dalka. Dadkaas Bacdamaa mar kasta dee qaranka la joogo cidi xilka hayso, oonu xilka dee lama wada haye, mar walba dowladda joogtaa haysa. Dowladda ayay waajib ku tahay, iyadayna xilkeeda dastuuriga a tahay, sida qura inay abaabusho dadka waxgaradka ee qaranka, arrintan culays la saaro labada qoloba, maxaan ku dhahday, culays xoog la dhinacba la saaro. Xaaladda iminka uu marayana waxa ay u baahan tahay, horena way inoo soo martay, waayo aragnimo fara badanna Somaliland way u leedahay dagaalo noocan oo kale oo gobolada dalka ka dhacay. Marka markani waxay u baahan tahay waa marxaladii ay maraysay oo ah in xoog la saaro labada dhinac oo la kala joojiyo, oo xoogaa markaa ay u suuro geli weydo meel ay iska gaadhaan inaanay jirin, oo culays la saaro, xoog la saaro, gaadiidka laga qabto, ragga hubaysan ee gudbaya laga qabto, meelahay weerarada isaga imanayaan xoog la saaro oo laga qabto. Haddii kale dhiiggaa maalin walba qubanaya, dhimashada maalin walba dhacaysa ayaa, maxaan ku dhahdaa, imanaysa. Waxaan leenahay markaa dowladdu aad iyo aad bay ugu dhaliilan tahay arrintan inaan xooggii la rabay aan la saarin. Marka hawsha dowladdu qabanayso, howlgalka dowladdu fulinayso, xoogga dowladdu isticmaalayso, mar walba wuxuu u dhignaanayaa xoogaga labada dhinac ee ishaya ay isticmaalayaan. Marka iyadoo taa la xisaabtamaysa oo dowladdu taa ku xisaabtamaysa oo iyadu dowladdu qiimeyntaa sameynaysa, waxaa lagama maarmaana horta dowladdu in ay xoog culus ay geyso, oo xooggaa culusna ay ka dhex samayso dhammaan ciidamada qalabka sidee, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ciidamadaasi ay sameeyaan khadad cagaaran iyo khadad cas oo la kala mamnuucayo labada qolo iyo xooggooda iyo ciidankoodu inay isgaadhaan. Waajibka labaad ee dowladda u taagani waxa weeye, ilaa iyo hadda may suuro gelin mudana sanadka iyo 4ta bilooda ee dagaalka socday, dowladdu isuguma yeedhin oo may kulan umay samaynin. Ayaynu doonaynaa inaynu culays kaa saarno. Dowladdu markaa weli may samaynin. Markii la arkay in dagaalkii uu istaagi waayey, markii la arkay dadaalkii xukuumaddu waday ama dad kaloo shicibihii ay galeen oo madax dhaqameedihii inaanu suuro gelin inuu dagaalka istaago, markii la arkay ilaa iyo iminka inaan miisaan rasmi ah oo labada dhinac ka kooban oo waayeelkooda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooda iyo ugaasyadooda iyo salaadiintooda ay ku jiraan aanu meella ku ay suuro geli weyday inay meella ku kulmaan oo noqon kara sababtii dagaalkaa joojin kari lahayd. Dowladda markaa waxaa hor yaalay inay isugu yeedho qaranka waxgaradkiisa, xusbiyada qaranka, madax dhaqameedka, dadka kale waxgaradka ahee, maxaan ku dhahdaye, ama jaamacadaha jooga ama, maxaan ku dhahdaye, siyaasiyiinta kale aan xusbiyadaba ahaynee dalka joogta, in halkaa laga abaabulo xoog weyn oo culus oo labada dhinacba la duldhigo oo suuro geliya in ay labada qoloba khasab ku aqbalaan inay meelna isugu yimaadaan, dagaalkuna isjoogsado. Haddii kale sidaa muddada dheer iminka ay u socdeen oo maalin walba dagaalka culusi u dhacayo ayaa inagu imanaysa inuu dagaalku joogo. Waxaana laga yaabaa dadaalka faraha badan lee la soco intay la doonayo in la fuliyo ama maalin walba socdaa inaanu noqonin dadaal suuro geliya in labada qolo dagaalka ay, maxaanku dhahday, joogsadaan. Sidaa la ajligeed, maadaama arrintani xaalad culus tahay, maadaama degaan weyn oo laba goboloo laba beeloodoo degaa ay is haystaan, maadaama inta uu dagaalku ka socda ay dhul weyn tahay oo ay labada beeloodba ay wada degan yihiin, maadaama iminka maalin walba uu sii siyaadayo xoog urursiga, hub urursiga, maxaanku dhahdaye, labada dhinac, lagama maarmaan waxaa markaa iminka in sida ugu dhaqsaha badan le ugu degdegsan Loo diyaariyo barnaamijkii hawshaa lagaga howlgeli lahaa. Barnaamijkaasoo ah kow, xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn, si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Ciidankaas cidda iminka joogay wuxuu ahaa ciidanka qaranka oo quraa jooga meelaha magaalooyinkana, biliis baa ku weheliya. Biliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga iyo asluubta iyo immigrationka iyo xeebaha intaba in laga abaabulo in ciidan culusi meesha tago oo suuro geliya in qolana nuuxsan weydo, labada qolana ay isgaadhi waayaan. Laba, sida ugu degdegsan madaxweynuhu waa inuu u ururiyaa kulan ay xusbiyada qaranku kow ka yihiin, madax dhaqameedka qaranku kow ka laba ka yahay, waxgaradka iyo waayeel kale iyo siyaasiyiin kaleba ay ku jiraan, oo halkaa laga suuro geliyo in miisaan weyn oo culus oo lagu abaabulo jiidda oo la geeyo xuduudda Somalilandna soo wada galaan, dowladda Somaliland meesha ay u astaysana ay wada yimaadaan, taasina ay noqoto miisaan labada qoloba maxaanku idhahda laga doonayo. Waxaan ku soo ururinayaa, xaaladdani waa xaalad aad iyo aada u culus. Xaaladdan waayo aragnimo fara badanna dowladda Somaliland way u leedahay. Ilaa intaynu dhulka soo galay arrimo noocan oo kalihii way dhacayeen, waana iska caadi in maxaanku dhahdaye isqabad degaamo meel wada degamana maxaanku dhahday iska dhacaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana iyadoo labada qolo qolona loo gafaynin, qolona si gaara loo isticmaal inte loo caydhsanaynin, qolona si gaara culays loo duldhigaynin, si siman oo maxaanku dhahdayey dowladdana xaqeeda la siinayo, ayaduna ay waajibka qaranka iyadu leedahay in si adag loogu isticmaalo cid allaaliya ciddii maxaanku dhahdayey diidda barnaamijka nabadda dib loogu soo dabaalayo labada dhinacba in culays xoogle la saaro. Dadka dagaalka wada ee waayeelka iyo waxgaradkaa in tallaabo laga qaada waa lagama maarmaan. Colaaddu iskama socoto. Dhallinyarada iyo daayarta colaadda ku jirta maaha dadka colaadda iyagu abaabulaya. Xoogga la isticmaalayo, xoolaha la isticmaalayo, saanada la isticmaalayo, dhaqaalaha la isticmaalayo, inta bixinaysa waa inta lacagta haysata, waa inta baaci mushtariga meel kastaba ay joogto, iyo inta madax dhaqameedka ah ayaana maxaanku dhahday dagaalkan abaabulaysa. Waa lala socdaayo dee dadka waa laydinla degan yahay, dhulkana waa laydinla degan yahay, xaaladdana waa laga wada warhaya. Bilowgii ugu horreysay dagaalkani markuu bilaabmay, ciddii isu jawaabtay ee colaadda abaabulka ka hadashay ee dagaalka iclaamisay madax dhaqameedka ugaasyada labada dhinac bay ahaayeen. Taariikhdana laguma hayo madax dhaqameed isagu intuu saxaafaddiisa soo taago yidhaahda haddaanu reer hebelnahay waa la dagaalamayaa. Labada dhinacba way yidhaahdeen. Waxaan labada dhinacba ku wargelinaynaa, Ilaahay ka yaaba oo dadka dagaalka ku dhimanaya ka daaya dhimashada, idinku aa horseedka ugu tihiin. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Waxaan leenahay culimmadu arrintan qeyb weyn ha ka noqoto. Masaajidada haddii tahay, khudbadaha haddii ay tahay, degaanka labada degaan culimada joogtaa kulan iyagu ha yimaadaa, ha isugu yimaadaan. Dowladduna maxaanku idhaahday ha adeegsato. Saxaafadda waxaan leenahay waa xoog, xoogga qaranka ka mid ah. Salaan Carabi wuxuu yihi afku wuxuu la xol yahay magliga xawda kaa jara. Saxaafadda waxaan u baahan nahay in Facebooka iyo TikToka iyo waxyaalaha faraha badan leh, arrimaha badan ee aan social aan dadka miisaanka faraha badan leh iyo aqoonta faraha badan leh maxaanku dhahday hagaynin, ee inanka dhexdeena layskaga intay layskaga maago. Saxaafadda qaranka waa miisaankii qaranka, miisaanadii qarankay ka mid tahay. Saxaafadda waxaynu u baahannahay degaanka ha lagu jeediyo, aada iyo aad ha looga hadlo, dadka abaabulaya aada iyo aad ha loola hadlo.
Cid kasta banaanka ha lasoo dhigo. Haddii kale waxaa maalin walba dhimanaya waa dadkeenii, dadka dhimanaya waa daayartii dalka, dalka dhimanaya waa dhigbaxani qarankuu saaran yahay. Marka waxaan leenahay aanu guddigeen qaranka reer Somaliland hadduu yahayna aan dib maxaan ku dhahdaye isugu tagno. Dowladdana waxaan u baahannahay tallaabooyinka la qaadaya inay tallaabooyin deg degana ay noqoto, ayagana maxaan ku dhahday warcad laga helo sida looga howlgalayo arrintan nabadgelyadeeda. Waxaan leenahay markaa Ilaahay colaadda ha inooga sahlo, Ilaahay colaaddaas ha inooga sahlo, Ilaahay nabadgelyadii dib ha noogu soo celiyo. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii goobtaas ku geeriyooday dagaalkii Daraato iyo inta ka horeysayba. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay baanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, iyagana in Ilaahay caafimaad siiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxtooyada Hargeysa warkay ka soo baxaan dib aan ka faahfaahin doonaa kadib wadahadallo kala duwan oo dhaca dhowrkii maalmood lasoo dhaafsan. La socotaan taliyaha sirdoonka Etoobiya dhowrkii maalmood lasoo dhaafa jooga magaalada Hargeysa, kulamo kala duwan ayuu la yeeshay madaxweyne Ciro iyo dhinacyada muhiimka ah. Xogtu marka waxay sheegaysaa hordhaca ah inay jiraan yacni heshiisyo la galay oo ganacsiga, amniga iyo siyaasadda ku saabsan. Taas ayayna u badan tahay 80% in la shaaci doono maanta oo arrinta badda markaasi aan laga wada hadli doono. Waa hagaag. Habaamuuskaas gaarka ah ayaase muhiimad gaara siinaya xukuumadda Hargeysa. Dabcan ay raadinaysa aqoonsi caalamiya iyo macaamil weyn. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala jooga.